Toon meel walba karaatoon iyo looxaanba ku xidhay, isagu saasuu suu ilaalinaya. Ciro wax ka naf jecel ma jiro. Wuxuu moodayaaba inaanu dhimanayn. War adeer, waa la dhimanaya. Kulli nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum liyowmi alqiyaama, faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljanna faqad faas, wama alxayaatu addunya ila mataacu lquruur. Aayadda Qur-aanka Ciro miyuu fahmi waaye? Ya aayadda Qur-aankaa miyuu fahmi waaye? Muxuu isla ilaalinayaa? Yuu iska ilaalinaya? Wadka yaa iska ilaalin karaa? Hu yaa iska ilaalin karaa? Walow kuntum fii buruujin mushayida, Ilaahay saasuu leeyahay. Haddaa guryo adag macaa ku jiri lahaydeen, qalcado, malagu waa kii ku soo raadsada waktigaagu markuu dhammaado, waa kaa soo dhufanaya baasha. Baasha waa ammaano, maaha waxaad leedahay. Way iskaashiga aynu kula jirnay Israa'iil, maadaama aynu soo weerarayso Xuutiyiintii, Israa'iil mayna difaaci doontaa? Israa'iil mayna difaaci doontaa oo Somaliland wax moo tari doontaa? Waxaan soo ogaaday horta Israa'iil ciidan ma laha inay difaacaan. Israa'iil ciidan ay nagu difaacdo ma haysato. Waxay haystaanba 10,000 oo askari bay haystaan. 10,000 oo askarina Iiraan bay geeyeen oo Iiraan bay ka dagaalamaan. Marka caawa haddii layna soo weeraro, halkee ciidan aanu ka keenaynaa? War ma lay maqlayaa? War cadi ma lay maqlayaa? Too ya bismillah, oo ekaa igu jirto, maxay u sheegi weydeen? Okay, war cadi ma lay maqlayaa? Ya dhuusan qar badan baa igu jirta, waa garan lahay. Way repost data si u sheega gareeya shaashada garaaca. Maxaa naga daawanaysaa? What the hell you are watching me? Marka waxa weeye, wuxuuba waxay haystaan 10,000 oo ciidana weeyaan. Israa'iisha lagu sheego waa 10,000. 10,000 oo ciidan maxay noo qaban karaa? Waxbay nooma qaban karaan, ma garatay? Marka Cabdiraxmaan Ciro dalka baxar buu geliyey, isagiina waa kan kolba quraarada iyo balaayo iska xidhxidhaya. Soo ma garan? Taas waa taas. Qodobka saddex labaadee raba inaan ka hadlo intuu istaago waxa weeye arrinta 26-ka Juun ka hadli doonaa. Waxa weeye Israa'iil maaha dowlad dhaqaale ina siinaysa maaha. Israa'iil dhaqaale ma bixiso. Israa'iil ciidan meel ma geyso. Israa'iil horumar ma keento. Israa'iil waxba ma caawiso. Israa'iil wax horumara ay keentaa ma jirto. Waxay dhibaatayso iyo waxay baabi'iso ma ahaane, wax faa'iido Israa'iil leeda ma jirto. Meeshaa waynu ku khasaaray, khasaare weyn. Wallaahi cabsi xooggan ayaa jirta, beentaa maaha, way jirtaa. Xuutigii caawa hadduu gantaal soo tuuro, horta Somaliland way u dhammaanaysa. Iminka dadku iska qusquslayaanoo weli dhibaato may arag, laakiin saacadaha inagu soo socda waxaa laga yaabaa in shan gantaal dekeddaa yar aynu samaysanay ee Berbera lagu dhufto. Haddii lagu dhuftana saasay ku xidhmaysaa, khalaas, waa u dhammaatay, waa u dhammaatay dekeddaas. Hadday saas ku xidhanto, saasay ku dhammaatay. Marka waxa weeye niman maafiya ah oo tuuga ayaan la xidhiidhnay oon dad moodnay, dad fiicanna maaha. Israa'iil waa la wada ogyahay, Falastiin bay dhulkeedii haysataa ee ummadday baabiisay. Falastiin bay ka qaaday Baytulmaqdis, ilaa hadda iyaga xoog ku haysta. Marka waxaynu la heshiinay dad aan fiicnayn oo runtii aad u xun, dad aad u xun weyn. Culimmadii magaalada Hargeysa waxaan dareemayaa in la yidhi qof walba aamus, wadaadka hadlo waa la xidhaya. Jeelashu way buuxaan, mawlid shaqo ku taalla maaha, jeelashu way buuxaan, wadaadadii waa la xidhayaa, culimmadii Dadkii hadli jiray oo dhan, Sheekh Mustafe waa baxsaday oo Norway galay. Ninkii Sheekh Shabcaan waa la raadinayaa. Sheekh Jaamaca Tawxiid waa la xiday. Culimmadii oo dhan baa jeelka ku jirta. Waxaan wax la dhegeysan kara maha. Waa xaaraan heshiiskani, heshiis xaaraana weeyaan. Waa ka hor imanaynaa, ummadda waa uga digaynaa, wax soconayana maaha. Ha, culimmadii o dhan waa la xidhay, waa ka waraysaan, culimmadii o dhan waa la xidhay. Nin walba oo wadaada waxaa laga qoray nootaayo. Dhaqan xumada yaqaanana ma taqaanaa xukuumaddan? Qof walba nootaayo laga qoraya, qof walba nootooyaa laga qoray. Waxaa laleeyahay, ma maqlaysaa? Haddaad hadasho waxa weeye 5 sanaan kuu dhiibaynaa, 5 sanaan lagu xukumaya. Qof walba oo nootaayo laga qora. Ina Biixi, Muuse Biixi, isagu dadka nootaayana kama qori jirin, waxbana kuma samayn jirin, laakiin kuwani nootaayo ii saxeex. War maxaan sameeyey? Dee Israa'iil baad wax ka sheegtay. Oo Israa'iil haddaan wax ka sheegay, maxaa xaq baan u leeyahay? Israa'iil Ilaahay baa wax ka sheegay oo sheegay magrikooda iyo tugnimadooda iyo khiyaanadooda. Ilaahay baa ka hadlay. May, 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 Israa'iil lagama waxaa lagama sheegi karo. Odaygana waa arkayseen markii lasoo dhaweynayey, nafta ba ka baxsanayd, wuu baqanayay, waayo Sacuudigu ka baqanayaa, wuxuu ka baqanayaa Turkiya, Qatar, Masar, China. Waxaasoo dhan baa Cabdiraxmaan Cirro iminka target u yahay oo erinaya. Haddii hal mar Charles lagu helana waa u dhammaanaysa. Mar one time haddii la helo wuu dhammaanaya. Marka dalalku way heshiiyaan oo dhibaatataas kuma jirto, laakiin meel xun baynu raadsanay. Muslimku runtii si dhiibiliya ayay arrintan uga hadleen, waana ka cadhoodeen muslimkii oo dhan. Iiraan baad arkaysaa, waxaad arkaysaa Xuutigii, waxaad arkaysaa dhammaan. Xuutiguna Baabilmandabkuu inala degan yahay waad soo qabanaya. Baabilmandabka ayuu nala degan yahay, waanaynu soo weeraray. Hadduu inu soo weeraro maanta, waxa la waxaan iskaga ridna ma haysano iyo waxaan iskaga difaacnaba toona. Marka dalku khatar buu ku jiraa runtii. In loo gurmadana, in loo gurmado oo dalkan aan badbaadina loo baahan yahay. Cabdiraxmaan Cirrona aan iska qabanno iyo xukuumaddiisan Israa'iil kalkaalaysa ee taageeraysa, waa la iska qabtaa, waa in runta loo sheegaa. Waxa weeye culummada magaalada Hargeysa ku xiranna waa in si dhaqsaa loo soo daayaa culummada oo faraha laga qaada. Innagu riwaayad ka hadli mayno, xaqaanu ka hadlayna. Aqoonsigani aqoonsi shaqaynaya maaha, aqoonsi shaqaynaya maaha. Israa'iil 114-ka waddan ee caalamka ku yaallaa intuba Israa'iil way diidan yihiin. Israa'iil lafteedu aqoonsi ma haysato. Way waxaa kaloo jira nimankii Xuutiyiinta marka laga imaado, nimankii afka duunaa ee Xamar ka dagaalami jirayna iyaguna way soo hanjabeen, waxaanay sheegeen inaan waxaan aanay shaqaynayn oo ay la dagaal Somaliland dagaal kusoo qaadi doonaan. Waxaa kaloo jira Jabuutiba iyaduna dagaal soo qaadaysa. Original waxay maadaama ay geeska ku taallo, waad soo qabanaya, waad soo qabanaya, dad badan baa saaranaya. Marka Jabuuti, Soomaaliya, Turkiya, waxaasoo dhani ma rabaan qarankani. Waxaana ka hadlaysaa ma rabaan.
Waa Mawlid oo ku salaamaya.
Ma si fiican maa lay maqlaya?
Markii hore uu kaaya in yar gogoy, laakiin imaka si wanaagsan baa lagu maqlaya, haa.
Okay, iska bixiy, iska dhigaa weyn. Waa dhigaa
Imaka si wanaagsan baa lagu maqlaya.
Waay, sida waxaan ka hadlayay heshiiska Israa'iil. Horta soo dhaweyntiina Cirrasaad u arkaysa?
Niyo horta soo dhaweyntii horta.
Dee soo dhaweyntiisa waxaan ku uri horta waxaan si fiican baa loo soo dhaweeyo. Dee way ma garanaysaa madaxweynuhu muu ma garanaysaa mar laba inkastoon gobolada oo dhan dee ay ahayd in Somaliland wax weyn baa usoo kordhaye. Waxaan ku lixda gobol ee Somaliland ba looga dabaaldego, ilaa Sool, ilaa Sanaag, ilaa Ceeri Gaabo, waxaan ku uri Burco, Togdheer, waxaan ku uri Berbera, Saaxil, waxaan ku uri Hargeysa, ma garatay, waxaan ku uri Boorama, in dee gobolada dhan looga dabaaldegaabay ahayd. Waayo Somaliland waa la aqoonsaday, shicibku waxay xaq u lahaa inay dabaal degaan, soo baxaan, aqoonsigooda iyo farxadooda muujiyaan, caalamka wada gaadhsiiyaan bay ahayd. Laakiin kolley Hargeysa ayuunbaa soo baxday.
Waay, waxaan ku weydiinaya horta, ma loo soo baxay odayga?
Hargeysa waa soo dhaweeyey
Runta ka hadal, ma loo soo baxay mise waa bewaas? Ma loo soo baxay?
Ma Hargeysa horta waa la soo dhaweeyey, Hargeysa waa la soo dhaweeyey, waana lagu faraxsanaa aqoonsiga, walow ay farxadda dee badankeedu ahayd.
Dadka Berbera laga keenay maqlay, dadka Berbera laga keenay maqlay, xagee laga keenay dadka soo dhaweeyey? Xagee ka yimaadeen? Reer Geesaha?
Adigu waa reer Hargeysa iyo reer Burcadda laftooduba way joogaan magaalada oo way labaduba way soo dhaweeyeen, ha.
Waa gartay. Marka adigu waxaad aaminsantahay in la soo dhaweeyey. Waay, heshiiska Israa'iil waa ogtido, Xuutiyiintiina way soo hanjabayaan, weeraray Somaliland soo qaadayaan. Sidaad u aragtaa in Xuutigii aynu faraha la galnay oo ay rabaan?
السلام عليكم.
Calaykum salaam. Mud yara gal saaxib, mud gal.
Salaam soo dhowsa.
سيدي.
Mud gal dee, meel kuma hala isdaawan maayo, mud gal saaxib.
واي واي.
Muud yara gal saaxib.
Waqsiinayaa mud gal. Haye.
Horta mawlido, horta Somaliland waxaa loo xil saaray, horta Sacuudigana imaka wadadii aqoonsigu kusoo dhacay. Somaliland dowlado badan baa waxaan ku imaka arrinteeda wado caalamka geynaya, wadamo badan ayaa waxaa laga dhigi doonaa, ayaa arrinkii lagu khasbi doonaa inay aqoonsadaan Somaliland, wadanana way aqoonsadeen. Marka waxa weeyeen waxay noqonaysaa imaka waxa weeye aqoonsigaasi wuu hirgalay, waana la ictiraafay Somaliland. Arrinkaasi waxa weeye
Qofka maxaa ka qaldan iyo qofka maxaa ka qaldan?
Already.
War maxaad kamarada u furan? Ma Turkigu joogaa?
War Turkigu Turkigu joogaa, wuxuuna tusayaa bahalkii.
Waay waay, waa kusiinayna, waa kusiinayna. Turkiyaa joogtaa. Waay, sida haye.
Maca tattoo Soomaaliya ah baa ku buufisane, waa xabad halaagabe ya.
Taatuya. Qofka muxuu ahaa?
Ha tattoo.
War naga dejiye.
Mawlid ka naga qaba in adeer ka naga qabo waa waala yahay wey.
Waay, horta isagu ma reer Somaliland ba?
Bal la hadal, la hadal.
I don't know, ma garanayno qofka tattoo ku qofka tattoo gale inaad naga qabo aduu shaydaan weeyaan caadi qofka tattoo
Khamrigii adduunka oo dhan khamrigii adduunka oo dhan baaba u yaalay. Muxuu ahaa?
War heedha ma maqlaysaa?
gale
Maxaa tahay waray? Hadal, hadal. Horta calankii Somaliland buu sitaa waa filaya soo ma?
Shaydaan baa.
War waa Muuse Cabdalle, bal weydii muxuu ahaa.
Waay, hadal, muud baad ku jirtaa, muud baad ku jirtaa, shashad garaac.
Abalmuudka furan ee abi wasaan tattoo ku soo qorta abalmuudka ka soo baxo hadal.
War heedhe, maxaa tahay, maxaa tahay, maxaa tahay?
Walaalo. Walaal, horta mar baan qalad, horta khaladka horta qofku qalad ku galaa, laakiin anoo de nin Fiqishiniya, nin fiqishiniya, mar baan qalad galay kowde.
Haye.
War waxaan arkay nimankii niman baa been ii sheegay, Muuse Bixi baa adba buurta Maya, maya.
War stop, stop, please saaxib. Stop. Stop.
Aamus, aamus.
Bal horta u kaadi bisaas, maxaa tahay ninka hadal.
Garaxayskuna buurtay koreen, nimanka fiqishiniina waa la xaday, runtaa kuu sheegaya.
Waa la xasuuqay.
Muuse Bixi Muuse Bixiyaa ka dambeeyey waxaas dhan.
Muxuu ka dambeeyey Muuse Bixi marka?
Dhibka fiqishiniga gaaray.
Dee Dhulbahanta ay xasuuqay markaa Muuse Bixi ma Dhulbahanta markaa? Dhulbahanta ay xasuuqay.
Maya. Garaxayska maxay buurta u koreen?
Mawduuciiba ninkuu ka baxay mawduuciiba isagoo ka baxay maaha.
Musabiixi gurigiisa Hargeysa inuu hurdaa u sheeg mawliidow maanta xasuuqay.
Horta mawduuca ninkaa War waxaan ku weydiiyey adiga calan baasaboorka Somaliland ayaa ku siiyey adiga?
Oo adu markaa lahayd Soomaali weyn baan ahay, adoo garaxaysa markaa madaxweyne noqotay, hadda Somaliland noqotay soma?
Goormaan anigu markaa Soomaali weyn ah? Goormaad aragtay anigu Soomaali weyn?
Oo Muqdisho adoo ordaysaa ku arkaaye, ma hadda noqotay Somalilander.
Marka adigu fiqshini baa tihi soma horta ya?
War anu fiqishini, anu Somalilander waa baan ahayba. Dakso halo, dakso halo.
Waar mawlid ma Muqdishuu tegay?
War waxay gabadha cad u haystaana.
Bal halkaa Halkaa nooga yar daba, halkaa noo yar daba geeyo. Mawlid ma Muqdishuu tegay?
Way ma
Odaga baryahanba waa xamanaynay.
Bal waxaad weydiisaa Bal
War maya.
Iska baa fakatay.
waxaad weydiisaa
Ha ha, masha Allah.
War bal basbaas War waxaad weydiisaa.
Horta ninkan halkee joogta sax?
Anu waxaan joogaa Frankfurt baan joogaa.
Marka calanka Turkiga muxuu yahay marka meesha?
Calanka Turkiya gabadheeda waa tanba waa Turki waaye.
Fiqshinna waa taadu marka.
Maya, gabadha waa fiqishina, ayada naftiga waa fiqishini de. Hadda ilmaha hadda ka dhalata fiqishini noqonay.
Maya, adigu ma haddaad Somalilander noqotay markii reerkiina la laayay mise awal horeba waad ahayd?
Weligay waa kan Waqtigaa kaarkay qaatay. Fiir, fiir taariikhda magaca qari, laakiin tusi qofka.
Marka Berigii dhaweyd qoladii lacagta urursay ma ka mid ahayd fiqishanigii xaggaa ka soo dagaalamay ee qoladii farda jaanka raacay?
Maya, anu de fiqshadiisa Suleyman ahay. Anu waxaan ahay Axmed Yaasiin, Axmed Yaasiin baan ahay.
Muudka gal qofkan hoose, war muudka gal qofkan hoose, anaa ilka waraysanaya iyo kaadi.
Walaalo.